Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegi doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo naftiisa halis badan ay gashay kadib markii lagu weeraray caagad biyo ay ku jiraan, isaga oo maanta joogay qaybo ka mid a Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Muuqaalkan oo ay qariyeen warbaahinta dowladda iyo warbaahinta kale dowladda dhaqaalaha ka qaata ayaa banaanka usoo baxay, waxaana uu muuqaalka yahay sidan.
Hey! Atasa! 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 Hey! Atasa! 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 Atasa!
Waad ujeedaan madaxweynihii qaranka in naftiisa ay khatar gasho waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, halis amni ah, halis qaranna lagu sifeyn karo, iyada oo ay ilaalada madaxweynaha awoodi waayeen inay amniga goobtaas yar ay xakameeyaan, oo ay ogaan waayeen sirdoonkii goobta joogay sii diyaariyey goobtan in waxaanoo kale lala damacsan yahay. Madaxda dunida waad aragteen, shacabka ayay dhex istaagaan, waddankooda amni ha ka jiro ama yuusan ka jirin, waxay muujiyaan kalsooni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni ayuu muujinay, laakiin in kursiga isaga uu fadhiisan lahaa lagu soo tuuray caagadan biyaha ay ku jirto, bal ka waran haddii miino ay ahaan lahayd, bal ka waran haddii dhagax uu ahaan lahaa madaxweynaha lagu dhufan lahaa. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa hanjabaad culus ka soo jeediyey dhexdeeda Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo dadkiisa ugu baaqay inay isdifaacaan, isagoo sheegay koox dadka dhibaateynaysa in haddana ay leeyihiin hana la doorto, iyaga oo hantida dowladda dhacaya, bililiqo xoogganna wada.
Hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Waxaa laga shaqayha ayagaa xaaraan ah. Wax xalaalahoo ka dhalaha ma jiraan. Wax xalaalahoo ka dhalanahoo adinka idin qanci doonana ma jiraan. Run aan idiin sheegaynaa. Waxaan idinka rabnaa nimayahow, waxa la wado bulkeetada ma iska la saarana iska jejebiya iyadoo idinku magac yeelan. Maalinta waxaa adinku aad leedihiin meeshaa la keeno, maalintaas dhista wixii dhisa rabteen. Yaa maxaa ku daraa? Waxaa beryahan soo badata waxbaa doorasho la samaynaya leeyihin, waxbaa la doorana. Horta bal waxa la doorta ma
Barnaamijkan aan ku eegay caawa shir lagu taageerayo go-aanadii kasoo baxay shirkii magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka socdaa Hotel Jazeera. Waxaana hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan madasha samata bixinta iyo taageerayaashooda. Odayaal dhaqanaa ku jira, mas-uuliyiin kalaa ku jira. Qaar ka mid a dadkii hadlayna waxaan rabaa inaan ku maqashiyo.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo guruubkoodu waxay ku tashadeen waa sidii Hitler. Xasan waa sidii Hitler, wuxuu ku tashaday dhaqaalaha Muqdisho inuu baabi'iyo, dhulkowna geliyo, inuu dhulka geliyo ugu talagalay, dhulkowna geliyo, sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed oo qaxootiya oo Shabeellada Dhexe ka soo qaxday.
Iskuulku waa xiran yahay, jaamacaddu waa xiran tahay, gurigaa ku xiran tahay. Waxaan rabaa inaan isweydiiyo cidda codaynaysa yaa waay cidda codaynaysa haddaad dadkii guryaha ku xirtay.
Soo dhawaada. Waa habeenimo ay sii baxayso Talaado, Arbacaa soo galaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 23-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa muuqata bandhigii maanta uu uga qayb galay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir in halis badan naftiisa uu kala kulmay dhinaca ammaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muuqaal qabsaday baraha bulshada ayaa muujinaya in caagad biyo ay ku jiraan lagu soo tuuray goobtii uu fadhiisan lahaa. Mid ka mid ah dadka taageerayaasha ah ee dowladda Soomaaliyeed taageerayay, ama ha ka soo horjeedaan ama ha diidaan ama ha ogolaadeen, laakiin goobta gaaray ayaana soo tuuray caagadan.
Madaxweynihii Ilaahay baa badbaadiyey. Wiil ka mid ah ilaalada madaxweynaha ayaa durbadiiba arrintaas ka falceliyey, laakiin sida muuqaalkan kooban aan ku arkayno, qofkii lama soo qaban, qofkii lama soo qaban. Madaxweynaha Soomaaliya waa astaan qaran. Maanta Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ka ah, ama diid ama yeel. Sharciyan Soomaaliya president haddii aad ku qorto maanta Google, ChatGPT aad ku qorto, meel kasta wax laga raadiyo, Xasan Sheekha kuu soo baxay. Laakiin haddii waqtigiisa uu dhammaado madaxweynaha, way isbedelayaan macluumaadkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in amnigiisa sidan fudud uu khatar u galo ayaa ah arrin jawaab u baahan oo laamaha ammaanka, gaar ahaan sirdoonka iyo booliisku, in jawaab ay ka bixiyaan ay tahay. Sidoo kale waxaa dhowaan aan arkaynay Macalin Mahdi, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, oo ilka in laga riday aan umalaynay, isaga oo Stadium Muqdisho dhex maraya afka dhagax looga dhuftay. Waxaan arkaynay askar Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey oo dhagxaan lagu tuurayo, waan arkaynay. Magaalada Muqdisho amnigeeda aada buu u fiican yahay, Ilaaha u siyaadiyo, laakiin taliyo booliis oo la weeraro iyo ciidan la weeraro waxaa kasii xoog badan, inkastoo iyaguba qaranka ay u shaqaynayaan, in madaxweynihii qaranka khatartan uu wajahay, muuqaalkanna uu baraha bulshada qabsaday, dowladdana aysan wax jawaab ah ka soo saarin. Dabcan qofkii falkan geysta waa in lasoo qabtaa, waa nin khaa'inul waddan ah, madaxweynihii qarankana halis geliyey amnigiisa. Kolley sharciga Islaamka iyo sharciga kale u degan xeerarka Soomaaliyeed waxbay ka qorayaan. Dad badan way ku farxeen, waxay yidhaahdeen in la dilay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo leh dalka ayuu dhibaato ku wada, dadka ayuu barakiciyey, hantida dowladdu ku ololeynayaa, mucaaradkii ayuu aflagaadeynayaa, sidaas daraaddeed in xabad lagu dhufto ayay ahayd, ayayba qabaan qaarkood oo dadka dowladda kasoo horjeeda oo mucaaradka ah oo aan ku qanacsanayn wax walba oo hadda socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta fagaarahan ka sheegay in wadahadal ay ogol yihiin, qodobadii 17-ka ahaa ee laga soo saaray magaalada Kismaayana uu ka anfacay qodobka ah aan wada hadalno, inkastoo carabkiisa dalab uu lahaa, carabka dalabta lehna qofka caaqilka ah uu fahmi karo, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqatay qaabka uu u hadlayey dhab inaysan ka ahayn, dadka qaar ay ku fasireen wadahadal uu galo, laakiin muddo kororsi iyo wax kale uu ka shaqeynayo. Haddaba muuqaalkan madaxweynaha iyo noloshiisa oo khatar gashay social mediaha aad buu u qabsaday, social media aad buu u qabsaday. Madaxweynihii si nabadgelyo horta meesha uga tagay, barnaamijkii uu watay ee xisbigiisiina meesha wuu ku dhamaystay, laakiin waa xaalad kale oo cusub oo amniga Muqdisho ka turjumaysa. Maanta madaxweynihii haddii dhagax lagu dhufan lahaa oo la daqri lahaa, adduunka warbaahinta sideed oo sidee uga hadli lahaayeen? Haddii bir lagu dhufan lahaa madaxweynaha, sidee ayay warbaahinta dunida uga hadli lahayd? Haddii miino lagu dhufan lahaa madaxweynaha meesha uu joogo, sidee dunida uga hadli lahayd? Haddii dad kaloo madaxweynaha agtiisa joogo dhib uu soo gaari lahaa, Ilaahay waa badbaadiyey, kuraasta waa cidla sidaan arkayno, maxaa dhici lahaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkiia waxay kusoo celcelinayaan Muqdisho way hareereysan tahay, Muqdisho Al-Shabaab baa ku dhex jira, Muqdisho way hareereysan tahay, madaxweyne magaalada amnigeeda ma sugna, madaxweyne sidaan samey oo sidaan samey, war madaxweyne amnigan dadka beenyaan laga sheegin iyo waxyaaba lamid ah. Annaga shacab ahaan waan aragnaa Muqdisho nabadgelyo ah, Muqdisho rasaas aysan dhicin, Muqdisho qarax uusan ka dhicin, Muqdisho qof dowladda u shaqeeya iyo oday dhaqameed aan lagu dilin, Muqdisho baad aan laga qaadayn, baad inkastoo dowladda hadda ay qaadayso lagu eedeynayo oo wixii canshuurba ay dhaafeen oo xadkabax ay noqdeen iyo dhulboobka iyo wixii, laakiin Al-Shabaab baad qaadaya ma aragno oo dukaankaaga xer ku dhahay. Intaas markhaati baan ka nahay. Laakiin waxaa weheliyaa in amniga guud Ay Sheekh Shariif iyo rag kale sheegeen in magaalada Muqdisho xaalkeeda amniga uu aada u culus yahay, Shabaab ay ku hareereysan yihiin ayay kusoo celcelinayaan. Dhinaca kale, Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar xooggan ku qaaday dowladda, isaga oo shacabka uu matalo ugu baaqay inay jejebiyaan dhulalkii laga barakiciyey dadka qaar ee la rabo in wax laga dhiso, in la jejebiyo dhagxaantaas meeshana laga saaro. Wuxuu wax lala yaabo ku tilmaamay koox uu ku tilmaamay in dadka ay dhibaateynayso, dadka ay barakicinayaan, ay dhul boobayaan, in haddana isla iyagii ay leeyihiin dad fiican ayaan nahay ee nadoorta codkiina nagu aamina. Taas oo uu ku sheegay xildhibaanka inay tahay wax aan la aqbali karin. Haddaba daawadayaal, Xildhibaan Jacfar oo arrintan ka hadlaya ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ah.
Hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Waxaa laga shaqayha ayagaa xaaraan ah. Wax xalaalahoo ka dhalaha ma jiraan. Wax xalaalahoo ka dhalanahoo adinku idin qanci doonana ma jiraan. Run aan idiin sheegaynaa. Waxaan idinka rabnaa nimayahow, waxa la wado bulkeetada ma iska la saarana iska jejebiya, iyadoo idinku magac yeelan. Maalinta waxaa adinku aad leedihiin meeshaa la keeno, maalintaas dhista wixii dhisa rabteen. Yaa maxaa ku daraa? Waxaa beriyahan soo badata waxbaa doorasho la samaynaya leeyihin, waxbaa la dooranaa. Horta bal waxa la doorta ma xuma. Qolo cusub haddii hadda shaati inta noo soo gashata ayna dhihi lahayd waa fiicannahay, waxbay ahaa lahayd. Qolo aan ogeyno hadda ummadi baabi'isay oo hadda ugu wadan dhulki oo dhul dowlo ku haysa, dadkii aan weli fadhin oo ka cabsana baallayna u timaado, qoladahaas ka shaqeynaysa waxay leedahay waa fiicannahay, hana la doorto. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa waxa la wadaa wax sharcigana ma aha, wax la isku raacsan yaha ma aha, wax Soomaali isku raacsantaha ma aha. Codkiinana ha ku darsanina.
Daawadayaal, xildhibaankaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Jacfar oo xaaladda waddanka ka hadlayay. Xildhibaanka habeeno ka hor wuxuu hadal ka jeediyey madashii Kismaayo oo uu kasoo weeraray dowladda Soomaaliya. Haddana shacabkiisa ayuu ugu baaqayaa bulkeetiga lagu dhisayo dhulkii iyaga laga barakiciyey in la dumiyo, aan lasoo dhaweysan, wax doorasho la yidhaahdana aysan magaalada Muqdisho ka dhici karin. Daawadayaal, caawa magaalada Muqdisho waxaa ka socda shir ballaaran oo u dhexeeya madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo dad taageersan, waxaana lagu taageerayaa qodobadii kasoo baxay shirkii magaalada Kismaayo. Dad badanaa hadlay oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la iska qabto mooye xal kale aysan lahayn oo calaacal aan loo baahnayn. Waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Cabdulcasiis Sayid Cali oo ka codsaday shacabkii meesha joogay inay cafiyaan, Ilaahay dartiis ay u cafiyaan, uuna ka mid ahaa dadkii xoogga shacabka ku keenayay sida uu sheegay oo uu ku diiwaangelinay. Waxaa halkan ka hadlay Maxamed Aadan Koofi oo ah xogayaha guud ee madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Waxaa hadlay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka reer Muqdisho oo isaguna sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda la socota inay maafiya yihiin oo ay tahay in la iska qabto, Muqdishona ay rabaan inay iyagu la wada wareegaan, dhulkoo dhan ay qabsadaan. Waxa loo raadinayana aysan ahayn dhul dowladeed ee dhulalkii dukumentiga loo haystay xitaa aan la ixtiraameyn oo dhulalkaasi la burburinayo, taasina wax la aqbali karo inaysan ahayn ayay shacabka Soomaaliyeed u sheegeen.
Xasan wuxuu ku socdaa iyo gruubkiisu waxay ku socdaan Jarmalkii Hitler hogaaminayey. Dagaalkii labaadoo adduunka wuxuu arkay nimanka Yuhuudda oo caalamkii dhaqaala ku qabsaday oo dhaqaalihii adduunkaba la wareegay uu arkay. Weeraruu Yuhuud ku qaaday waa kii timihiisa iyo hilibkooda intay isku shiiday bustayaalka ka sameeyey. Wuxuuna diidayey dhaqaalaha inuu, wuxuuna ka rabay Yuhuud dhaqaalaheeda inuu baabi'iyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkoodu waxay ku tashadeen waa sidii Hitler. Xasan waa sidii Hitler, wuxuu ku tashaday dhaqaalaha Muqdisho inuu baabi'iyo, dhulkowna geliyo, inuu dhulka geliyo ugu talagalay, dhulkowna geliyo. Sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed oo qaxootiya oo Shabeellada Dhexe ka soo qaxday oo dagaalladaad ogeydeenu ku baaba'day oo hantidoodii ku baaba'een oo deegaankoodii ka soo qaxay, Oo Shabeellada Hoose ka soo qaxay oo awal qaxooti hore ugu joogtay, oo wuxuu ku daray 500,000 oo Soomaaliyaho haddana qaxooti kala geliyey. Qaxootigiiyuu qaxooti ku daray, dhulkiiyuu baabi'iyey. Soomaalidu waxay leeyihiin oo aan shirkii Kismaayo ka maqlayay, dhulka dowladda, dhulka dowladda. War waxa la isku haystaa dhul dowladeed maaha, ma aha dhulka dowladda waxa la isku haystaa, waa dhulkii Soomaaliyeed oo dukumiintiga lahaa waxa la isku haystaa. Anigan idin hortaagan 500 oo boos oo macaa Cumar Tugumba ku xiran yahay oo magaalada daafaheeda ku yaallaa la qaatay oo dukumiinti kale loo jaray oo nashqad kale la saaray. Sababtoo ah magaaladan Muqdisho Talyaanigiyay ka soo bilaabatay, baleemkeedu baddow ka soo bilowday, badduu ka soo bilowday, sidaasuu u socdaa, cabirku sidaasuu u socday. Diyaarada uu qaatay hal sana intuusan gaarin uu diyaarad qaatay, waa la sawiray magaaladii, waa la sawiray, cabirkii halkaa u socday baddaa loo soo celiyey, xaggaa loo soo celiyey cabirkii, jihada kalea loo soo celiyey. Magaaladan oo dhan dukumiintigeedii, rajabuudkeedii, nashqadeedii, dukumiintigeedii waa la kansalay. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ma wadataa, wax kale ma shaqeeyaan. Anaa laygu yidhi, maxkamadaha igu yidhi, maxkamadaha igu yidhi, aniga markhaatigeediina waa haystaa. Waxaan leeyahay marka calaacal waa dhammaaday, waxna qaabay mayso. Nimankan walaalahayo Abgaal waxay yidhaaheen bug ma daayaan biyo badeed, bannaanna uma soo baxaan. Horta ha ka dhiginina shaqadayaan laga dhigin, Soomaaliyay ka dhigin. Bug ma daayaan biyo badeed, bannaanna uma soo baxaan. Maalin la arko in meediyaha la taagnaado, qarash lagu bixiyo, wakhti lagu bixiyo, waxna aya ka soo bixin, ummaddii lala ku hoos xasuuqayo, waxba ka soo bixi maayaan. Xasan iyo kooxdiisa ma qabanaynaa mise qaban mayno? Ma iska qabanaynaa? Sharciga islaamkaa noo banneeyey inaan naftannada iyo maalkanaga difaacane, ma difaacanaynaa?
Maalinka doorashadu dhacayso magaaladu waa xiran tahay, waddooyinku waa xiran yihiin, qof soo bixi karta ma leh, diyaarad soo degi karta ma leh, mid kici karta ma leh, iskuulku waa xiran yahay, jaamacaddu waa xiran tahay, gurigaa ku xiran tahay. Waxaan rabaa inaan isweydiiyo cidda codaynaysa yaa waay cidda codaynaysa. Haddaad dadkii guryaha ku xirtay, haddaad dadkii guryaha ku xirtay oo garoommadii ka xirtay oo ayan socon karin oo gaadiidkooda socon karin, cidda codaynaysa oo aad ka hadlaysaan oo maryaha cagaarka usoo labisateen, su-aashaasaan rabaa dadka iyaga in la weydiiyo, dadka Soomaaliyeedna inay isweydiiyaan. Anaa kuu sheegaya marka, adiga gurigaa lagugu xidhayaa, kii maqanna bannaankaa lagu celinaya. Waxaa dhacayaa marka kuu sheegayaa, dhowr meelood oo magaalada ah yaa waxaa lagu safi doonaa askartii dalkan qaranka oo nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska isugu jiray oo dharka laga dhigay ayaa halkaa lagu safi doonaa, sawiraa laga qaadi doonaa, waxaa la dhihi doonaa dadkii Soomaaliyeeda codeeyey baa la dhihi doonaa.
Waayahay, waa mas-uuliyiintii ka hadlay madasha samata bixinta kulanka ay soo qabanqaabiyeen ee caawa lagu taageerayo warkii ka soo baxay shirkii magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey dhowaan. Mucaaradka weli taageeray u raadinayaan dad horle inay kusoo biiriyaan ololahooda ka dhanka dowladda Soomaaliya iyo go-aanadii kasoo baxay shirkii magaalada Kismaayo. Guud ahaan barnaamijkan halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan uu kusoo gaaray, subscribe saar channelkeena, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.